الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي سديدات كتابك شرح الورقات لجلال الدين المحلي رحمه الله تعالى. Waxuu ka bilaabmaya qowlka ay labada sheekh leeyihiin: faslun fi الtacaarudi ida tacaarada nutqaani falaa yakhlu ima an yakuuna caamayni aw khaasayn aw axaduhuma caaman walaakharu khaasa aw kulu waaxidin minhuma caama min wajhin wakhaasa min wajh, fain kaana caamayni fain amkana aljamcu baynahuma jumica bixamli kuli minhuma calaa xaal ila aakhirih. Haddii laba nas ay iscaaridaan, ama laba caamay noqonayaan, ama laba khaasay noqonayaan, ama midna caam buu noqonaya, midna khaas buu noqonaya, ama mid waliba dhinacna caam buu ka noqonaya, dhinacna khaas buu ka noqonaya. Haddaba fain kaanaa caamayni, labaduba hadday caam yihiin, fain amkana aljamcu, kala qaad iyadiina. Qolyaha qaarkood baa, qolyahan xeruhu, fain kaana caamayni nadarta bay qadaraan, soo maha? Fain kaana caamayni nadarta fain amkana aljamcu waa iska caadi haddii la qadaro, haddaan la qadarinna dee waa caadiyo. Jawaab shardigii intaa hore wuxuu noqonayaa intan dambiya wixii la socda, oo jumladan kale shardiga ah ayuunbaa jawaab shardi noqonaysa, deetana fa baa lagaga xidhayaa maadaama uu dee aanu shardigu shardiga toos ugu xigi karin. Fain kaana caamayn, hadday labadu caam yihiin, fain amkana aljamcu baynahumaa, waad kala qaadiyo, fain amkana aljamcu baynahumaa jumica, in laysu geeyo oo labadiiba lagu wada dhaqmo hadday suuragal tahay waa lagu wada dhaqmo, bixamli kulli minhumaa calaa xaalin, iyada oo sida loo jamcinaya ay noqonayso in mid kastoo iyagii kamidaba lagu xambaaro xaalad. Yani markaa waxay noqonaysaa bian amkana takhsiisu kulli minhumaa bilaakhir. Xamligu wuxuu noqonayaa isku qaadidda la isku qaadaya la isku fasirayaa, waxay noqonaysaa in midba ka kale lagu khasiso, in midba ka kale lagu khasiso. Markaa takhsiiskaasi baa jamci lagu magacaabaya. Hada huwa almashhuur, sida mashhuurka iyo labadii nas marka aad caamkiiyo khaaska isku khasisto inay jamci tahay baa caan ah. Laakiin haddii lasii tadqiiqiyo, fi lxaqiiqa tarjiix baa meesha yaalla, jamcin dhamaystiran maahee, meeshan tarjiix baa yaallo. Tarjiix wuxuu yaallaa waxa weeye, labada nas maxay isku haystaan? Dee intaas ay wadaagaan, intaa ay wadaagaan bay isku haystaan. Intii ay wadaagayeen yaad u xukuntay? Khaaskii baad u xukuntay. Intii ay wadaagayeen waxaad u xukuntay khaaskii. Intan kale caamku uu la gaarka yahay dee cidiba kuma haysan. Marka laakiin culammadu maadaama ay intaasi u harayso oo gebigiisuba meesha aanu ka baxaynin, tarjiix kumay magacaabeen, waxay ku magacaabeen xamlu lkhaas xamlu lcaam cala alkhaas waa jamci bay yidhahdeen. Wuxuu yihi markaa bixamli kulli minhuma calaa xaalin, in mid walba lagu xambaaro xaalad aan ka kale lagu xambaaraynin. Mithaaluhu, tusaalihiisu, xadiidu sharu shuhuudi aladii yashhadu qabla an yustashhad. Xadiiduda sharu shuhuudka o dhamaystir mad eed u idaafaynaysaa. Sharu shuhuudi, markhaatiya kuwa ugu shar badani, alladii kii weeyi ama ka ugu shar badani, yashhadu qabla an yustashhad, ka markhaatiga furaya iyadoon waxba la weydiin. Wa xadiidu, iyo xadiidkii khayru shuhuudi aladii yashhadu qabla an yustashhad, shuhuud waxa ugu khayr badan ka markhaatiga furaa intaan waxba la weydiin. Axaduhumaa naqiid athaani, soo ma? Yani waxa weeye midna isla kii sharu shuhuud la yidhi baa isla kii kalena uu leeyahay xadiidkii kalena khayru shuhuud. Laakiin sida sheekhu inoo sheegi doono, kolley sharu shuhuuddaasi iyadu kuma jirtaba xadiidka, laakiin waa laga fahmayaa uun saynu arki doono, iska kutubta usuulka qaarkeedun baa qortay. Ama xadiidkan khayru shuhuud labadaba isaga inoo sheegi doono. Faxumila alawalu, inay labada xadiidba sidaa yihiin ka soo qaad. Faxumila alawalu, kii hore waxaa lagu fasiray calaa maa idaa kaana man lahu shahaadatu caaliman biha, haddii qofkan loo markhaati furayaa uu ogsoon yahay, haddii uu ka warqabo qofkaad u markhaati furaysaa inaad markhaati u tahay ood arrintiisa og tahay, isaga laftiisu wuu og yahay, marka adigu waxbaa degdegin ilaa isagu kuu yeedho, ilan wuu kaa warqabaayo arrintan inaad markhaati ka tahay wuu og yahay, markuu kuu baahdo isagu kuu yeedho un kaalay. Ka hore saasaa lagu fasiray. Ama hadduu isa soo qadimayo iyadiyo markhaatiyo kale ay jiraan, Isaga laftiisu uu og yahay inuu ninkani maaragtay uu markhaati inuu markhaati yahay uu ogsoon yahay, haddana waxba la weydiin, qadinkaasi shaki baa ku jira oo shaki buu leeyahay, bal ninkaas iska hubiye wey. Wathaani kan labaadna calaa maa waxaa lagu xambaaray calaa maa idaa, waa tantii oo kale, calaa maa idaa dii aynu sheegay waa tan timid. Haddaynu lowdii ka dhignay masderiyo, bal haddaba waa kana idaa u masderiyaan weligeed lama sheegini, dee maxaa la sheegi, sidaa la odhan marka haddii maadii aynu zaa'ide ka dhigno maa zaa'idaa, dee sidee calaa loogu jaray baa imanaysa. Maada zaa'idada waa xaraf, calaadu ma xaraf bay jaraysa, soo ishkaal maaha. Marka calaa maa yaxsulu iyo wax iska soo qadaro. Idaa lam yakun caaliman biha, calaa maa yani waxa weeyaan wixii baa lagu xambaaray maarata siday xaaladdu noqonaysay idaa lam yakun caaliman biha, markii aanu caalim ku ahayn oo aanu ogeynba inaad markhaati arrintan ka tahay. War markhaatiya ma leedahay baa laleeyahy, markaasuu yidhi waxba melihi, laakiin ha ii dhaarto. Deetana inaad isa soo qadito tirahdo war arrintaada anaa ogaa oo anaa markhaati ka ahaa, dee markaasoo kale ayaa markaa khayru shuhuud uu qofkii noqonaya. Wathaani kan dambe khayru shuhuudi rawaahu muslimun, muslim baa wariyey bilafdi alaa ukhbirukum bikhayri shuhuudi, shuhuudda kuwooda ugu khayrka badan ma idinka warramaa, aladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'ala. Haayo nooga waran rasuulka ilahi la yidhi baad moodaa. Deetana uu yidhi waa ka shahaadadiisa gudanaya iyadoo aan la weydiinin. Dee waxa weeyaan kolkii ay u baahnayd isaga markaa waxa weya ay ku tawaqufaysay xukunka dambe isaga ayuu markaa waxa weeyaan ku xidhnaa, markaasuu markaa furay, dee waa kaga furfurayoo qaadigii iyo mudacigii labadiiba arrintii waa ka fududay. Walawalu ka hore muttafaqun calaa macnaahu, isaga macnihiisa ayaa shaykhaynku soo saareen fii xadiidi oo ku jiray xadiidkii khayrukum qarnii uma aladiina yaluunahum ilaa qowlihi uma yakuunu bacdahum qowmun qolaa imanaysa yashhaduuna qabla an yustashhaduu, iyagoon waxba la weydiin markhaatiga furaya. Marka waa demi iyo dhaleecayn. Marka dhaleecayntaana dee sharu shuhuud ha laga soo qaatay buu leeyahay, yaanu lafdigaasi jirin be halkaa ha laga fahmo. Kan kalena de isagu khayru shuhuud baabu ka cabirayba. Wain lam yumkin iljamcu baynahuma, haddii aanay suuragal noqonin in markaa labadii la jamciyo, yutawaqaf fiihimaa ama yutawaqafu fiihimaa, waa laga joogsan. Labadiiba waa laba caama, laba nasoo caama, si alla si loo jamciyo lama garanayo, waa laga joogsan buu yihi in lam yuclami taariikh, say u kala horreeyen haddaan la garanayn. Ee ilaa an yadhara, waxaa laga istaagaya ilaa inta uu muuqanayo murajixu axadihimaa, midkood waxaa rajaxaya oo tashahi iyo wax jeclaysi la yskaga raaci maayo, wax jeclaysi la yskaga raaci maayo. Qofku ka naftiisu ay jeceshahay iska qaadan maayo, kii kalena ka tegi maayo, wuu ka joogsanayaa, ixtiyaadkana wuu ilaashanayaa ilaa inta mid u rajaxmayo. Mithaaluhu qowluhu tacaala aw maa malakat aymaanukum, wa qowluhu tacaala wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Kolkii laga warramayey dumarkii mamnuuca ahaa, aw maa ama wixii yani wixii bannaanaa, aw maa malakat aymaanukum bal wixii ay gacantiidu ay milkido, waladiina hum lifuruujihim xaafiduun ila calaa aswaajihim aw maa malakat aymaanuhum. Fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukumna waa suurat nisa, fain khiftum anlaa tacdiluu fawaaxidatan aw maa malakat aymaanukum. Maa malakat aymaanukum dee waa caam, waa iska caam, suuradba lagama soo reebin maa malakat aymaanukum taa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayni guurkii bay ka warramaysay. Markaasaa wixii muxaramaadkii dumarkii baa la tirinayey. Waxaa kaloo idinka xaaraana wa an tajmacuu bayna alukhtayni ayaa laydinka xarimay, laba walaalaa inaa isu geysaan. Haddaba ninku laba walaalaa inuu soo wada iibsan karo hadal kuma jiro, waa la ogolyahay. Laba dumaroo walaala ah oo addoomma ah inuu soo wada iibsan karo waa la ogolyahay, laakiin labadiiba xalaal ma u yihiinoo ma iska ma ku istimtaaci karaa labadiiba? Mise hadduu mid ku istimtaaco middii kale xaaraan bay noqonaysa? Halkaasay leeyihin labada aayadood waa isku haystaa, oo aw maa malakat aymaanukum wixii aad haysataan inaad ku istimtaaci kartaan bay aayaddu sheegaysa. Ama laba ha noqdaan walaala ah ama saddex walaala ah ha noqdaan baa meesha imanaysa. Wa an tajmacuu bayna alukhtayna waxay leedahay laba walaala ah ninku kuma wada istimtaaci karo. Deetana waa kii markaa laga sheegayey, laga soo wariyey Cuthmaan bin Cafaan radi allahu tacala canhuma inuu yidhi axallathumaa aayatun Waxaramatumaa aaya, labadan addoommaha ee walaalaha ah aayadna way xalaalaysay, aayadna way xarintay. Marka ilaa inta murajix la helayo waa laga joogsanaya. Falawalu ka hore yujawizu aljamca bayna alukhtayni bimilki alyamiin, yani waa caamo, cumuumkiisa waxaa soo hoosgelaya aljamcu bayna alukhtayn, labadii walaalaha ahaa in laysugu keeno bimilki lyamiin, milkulyamiin in laysugu keeno. Wathaani kan dambe oo wa an tajmacuu bayna alukhtaynina isaguna yuxarimu daalika, aljamcu bayna alukhtaynkii buu isaguna xarimaya. Waayo labaduba caamba, labaduba waa caamo. Kaa hore xagga maaragtay jihada istimtaaca dee milkulyamiin buu ku khasisaya ee isagu guurkii kama hadlayo. Wa an tajmacuu bayna alukhtayna wuxuu isagu waa taxriim guudun, xurimat calaykum ummahaatukum wa banaatukum wa akhawaatukum wa cammaatukum wa khaalaatukum ilaa laga soo gaaro wa an tajmacuu bayna alukhtayn. Marka waa istimtaaci o dhan, ama milkulyamiin ha ahaado ama nikaax ha ahaadee, labadiiba isaga waa soo gelaya. Marka xaggaa caam buu ka yahay kani, oo xaggii istimtaaca nooca jihada uu noqonayo ma nikaaxba mise waa milkulyamiin, wa an tajmacuu bayna alukhtayni baa caama. Markaynu ka hadalno aynu markaa ka eegno muxuu ahaayey in haddana milkulyamiinkii wuxuu isaguna caam ka noqonaya, dee ukhtaynkiina uu ka hadlaya, ajnabiyaddiina uu ka hadlaya, qaraabadii kale uu ka hadlaya, dhammaan wax alla wixii dumarku uu qofkani mulkiyey buu isaguna ka hadlaya. Kuma gaar aha oo aw maa malakat aymaanukum si gaara ugama hadlayso ukhtaynkii. Marka aw maa malakat aymaanukum ukhtaynkii kuma gaar ahe, way ka caamsantay. Wa an tajmacuu bayna alukhtayna wixii lalahaaye addoommaha kama hadlaysa, addoommo iyo guurba way ka hadlaysaa iyaduna. Markaa mid walba saasuu markaa dhinac ka kale uu uga caamsan yahay. Haddaba wathani yuxarimu dalik, kan dambe wa an tajmacuu bayna alukhtaynihi, ukhtayn in la jamciyo oo ama guur lagu jamciyo ama milkulyamiin lagu jamciyo lagu istimtaaco ayuu xarimaya. Farujixa taxriimu, jamaahiiru culamaa ilumma iska ijmac markii dambe noqotay, waxaa la rajaxay taxriimkii liannahu axwadu, isaga ayaa oo waxaa lagu rajaxay in markaa uu isagu markaa ixtiyaad badan yahay xaggii xayndaabashada iyo isdhowriddii inuu isagu u dhow yahay baa lagu xoog yeelay buu leeyay. Intaasoo keliya maahay, waxyaalaha lagu xoog yeelay waxaa ka mid ah aayadda hore dee kamay hadlaynin maxaa milkulyamiin ku bannaan iyo maxaan ku bannaanayn. In milkulyamiinku maaragtay ay bannaan tahay unbay ka hadlaysay, laakiin maxaa milkulyamiin dumarkii kaga bannaan dee kamay hadlayn. Hadday sidaa u tafsiirin lahayd oo ka hadli lahayd aayaddu milkulyamiinkii taasaa ku bannaan oo taasaa ku bannaan oo taasaa ku bannaan, dee arrintu waa cuslaan lahayd. Laakiin in milkulyamiinkii uu bannaan yahay oo keliya unbay ka hadlaysay aayaddani. Laakiin tafaasiil bay ka hadashay dumarkii maxaa ka bannaan iyo maxaan ka bannaanayn. Markaa tan dee tafaasiisha ka hadlaysa ee hoos u daadegaysa baa markaa dalaaladeedu ay ka xoog badnaanaysaa taa kale dalaaladeedu. Fa in culima taariikhu, isla waxaynu ku jirnaa labadii caami aan la jamcin karaynin, haddii taariikhdii la ogaado fa yunsakhu lmutaqadimu bilmutaakhiri, kii horaa la nasakhiyo ka dambe ayaa dee lagu naskhini. Mar haddaynaan si kaleo aynu u jamcina aynaan garanaynin, dee kaasi inuu horreeyey waynu haynaa, kanna inuu dambeeyey waynu garanaynaa, labadii laguma wada dhaqmi karayo, lamana jamcin karayo, dee in jamcigii suuragal ma aha. Taariikhna waynu garanaynaa, kaasaa horrey kana wuu dambeeyey. Kaa horreeyey inuu horta kani ka dambeeyey oo uu mansuukh yahay waa aad bay muxtamil u tahay. Kani inuu mansuukh yahayna suuragal maaha, kii dambeeyey inuu kaa hore ku nasakhan yahay suuragal maaha. Mar hadday sidaa tahay, kan aynu ognahay in la sharciyeeyey in la bedelayna aynaan ogeyn, kaa in wax ka dambeeyeen baynu ognahay oo beddelkani uu ka dambeeyey, kan aynaan haddaba ogeyn in la bedelay ayaynu dee qabsanaynaa, kaa horena waa ka tegaynaa. Deetana kaa hore inuu mansuukh yahay baan ka soo qaadaynaa, kan dambana uu naasikhi yahay. Kamaa fii aayatay ciddati alwafaati, sidii labadii aayadood ciddatulwafaatka, waladiina tawafawna minkum, tii hore iyo tii dambe. Marka dee tusaale wuxuu uga dhigay fain culima taariikhu, haddii taarikhda la ogaado. Marka labada aayadood taarikhdoodii maynu ognahay iyo say u soo kala degeen, waxna soo ku ansaxay sidii maaragtay aayadu ay u soo kala degeen ma jiro. Laakiin dee jamaahiiru lmufasiriin, isaga laftiisu sheekhu jamcu jawaamica markuu sharaxayo wuxuu leeyahay uun kamaa qaala ahlu tafsiir, yani aayaddanaa ka dambeysay aayaddan, kamaa qaala ahlu tafsiir, Ibn Cabaas iyo keyrkiisa laga soo wariyo, dee intaasi tan lagu nasakhay un mooyaane, laakiin dee inay markaa naasikhiya mansuuqtay baan xataa lagu ijmacsanaynba.
Oo dee Mujaahid iyo rag baa ku tagsan in labada aayadoodba lagu dhaqmayo. Marka haddaynu ka soo qaadnay in la ogaaday in aayaddaasi nuzuulkeedu uu tan ka dambeeyey, waana sida jumhuurku ay de ku tagsan yihiin, waxay noqonaysaa markaa taa aayadda hore waladiina yatawaffawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashran baa naasikh noqonaysa. Wa aayatay lmusaabara, labadii aayadood musaabarada ku soo arooray, dee taas iyadoo waadixba, alaana khafafa Allahu cankum baaba dee sheegaysa intani tan ay ka dambeysay. Waqad taqadamat alarbacu. Wakadalika taa waxaa la mid a in kaanaa khaasayni, haddii labada nasba ay khaas yihiin, sidaa labadaa caamkaa unu la dhaqan oo jaranjarada aynu soo marinay iyagana mari. Ay fain amkana aljamcu baynahumaa yujmacu, haddii jamcigii uu suuragelaya waa la jamcin, kama fii xadiidi annahu sala la alay slam tawada'a wagasala rijlay, sida xadiidka sheegaya inuu nebigu weysaystayoo lugihiisana uu maydhay. Wa hada mashhuurun fi saxiixayn wagayrihima, waa ku sugay. Wa xadiidi iyo xadiidkii ahaa annahu tawada'a warasha almaa calaa qadamayhi, inuu weysaystay deetana biyihii uu ku rusheeyey uun labadiisii lugood, wahumaa fi naclayn, iyo kabaa iskaga jira. Rawaahu nasaa'iyu walbayhaqiyu wagayruhuma baa soo saaray. Fa jumica baynahuma, waxaa la isugu geeyey biana rasha, in rushayntani fii xaali tajdiid, marka weysada la cusboonaysiinaya iyadoo layska weyse qabay inay tahay, lima fii bacdi uruqi, duruqda xadiidka qaarkeed ba waxaa ku sugan ana hada wuduu'u man lam yuxdith, in weysada noocaasi ay tahay qofkii aan weyse jabin weysadiisa. Xadiidkan tawada'a warasha almaa calaa qadamay wahuma fi naclayni, xagga lafdiga markaynu ka raacno lafdiga noocaasoo kale ah, Bayhaqi baa horta soo saaray, Nasaa'i kumaan arkin. Waxaynu baraarujinaynaa xadiidkii maalintii hore sheekhu uu sheegaye Saxiix Muslimka uu nisbeeyey ee qisadii Abubakar radia Allahu tacala canhu duyuuftiisii. Waa kii markii iqraarka aynu ka soo warramaynay in nabiga arrintii ay gaadhay. Maalintii waxaan sheegay inaanan alfaadda ku soo arag, hala fiiriya baan lahaa. Markaa culamada mid ka mid a tacliiq kitaabkiisa saara ay tusayoo lafdi markaa Saxiix Muslimka ku jira oo ay ku caddahay in markaa nabiga calayhi salatu salam khabarkii uu gaadhay baa markaa kolley jiray. Taas markaa saa ugu baraarugtaan. Saxiix Muslimka dib waa ugu noqdayoo saasay markaa ugu jirtaa. Isla markaa baabka laftiisana waa ku qoranta in markaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam subaxii loo warramo ama Abubakar radi Allahu tacala canhu uu warramo, warkii uu gaadhsiiyey ayaa markaa ku caddayd. Marka tan iyada xadiidkan isagana Nasaa'iga kumaan arkin, kubrada iyo suqrada midnaba kumaan arkin markuu lafdigan aynu raacno. Kan dambe ee ana hada wudu man lam yuxdith oo xadiidka Caliya isagu wuu ku jira Nasaa'iga, laakiin lafdigaa tawada'a warasha almaa calaa qadamayhi, inuu weysaystay kadibna uu lugaha rusheeyey uun, Bayhaqi iyo keyrkiibuu ku jiraa. Waana xadiid Ibn Cabaas radia Allahu tacaala canhuma. Wuxuu sheegayaa in nabiga alayhi salatu slam weysadii loo keenay, uu weysaystay, gacantii markaa geliyey markaa weelkii, deetana weysadii caadiga ahayd buu sheegaya, wejiga maydhay, gacmihii maydhay, madaxii uu masaxay. Markaasaa wuxuu leeyahay akhada xafnatan min maa'in farasha calaa qadamayhi wahuwa muntacil. Wuxuu qaatay markaa darsiin, markaa biyihiibuu hal mar soo darsaday, markaasuu labadiisii lugood uu ku rusheeyey isagoo kaba xidhan weliba. Xadiidkaas dee markaa axaadiistii kalena lugihii in la maydhay sheegaysa, xadiidkan labadiiba waa khaas, lugihii baa laga hadlaya oo kuwa kalena dee lugaha maydhi bay u sheegeen, kanna lugihii rushayn buu u sheegay. Haddaba lugihii miyaa la rushaynaya mise waa la maydhaya? Weliba kuwa maydhiga sheegaya qaarkood ciqaab bay, waylun lilacqaabi min annaar, ciqaab bay sheegayaan, oo xataa lama odhan karayo yacni labadiiba way bannaan tahay, saasna looma jamcin karayo. Maxaa markaa haddaba la samaynayaa? Wuxuu yidhi riwaayaadka xadiidka waa xadiid Cali kani oo sida ku sugan ayaaba waxaa ku sugan wuduu'u man lam yuxdith inay tahay. Cali bin Abi Taalib radi Allahu tacala canhu iyo Kuufa jooga yaa dadka duhurkii tujiyey. Markuu duhurkii tujiyey bu haddana dee isagaa khaliifa ahaa ee xawaa'ijtiibu u fadhiistay dadkii markaa baahiyaha lahaa iyo marka de waxa weeyaan ciddii markaa wax u sheeganaysay. Siduu markaa xawaa'ijtii ugu jiray baa casarkii la gaadhay. Casarkii markii la gaadhay baa ayuu haddana biyo loo keenay. Kadib buu intuu sarajoog ku cabbay oo uu radiyey qolyihii markaa sarajoog in biyaha lagu cabiye diidanaana ayuu weysaystayoo markaasuu lugihiisiina uu sidaasun u masaxayba iyagoo lugaha kabaha ku jira. Markaasuu yidhi haadaa wuduu'u man lam yuxdith. Nabiga Ilahay oo sidaa u weysaystay baan arkay oo yidhi waa wuduu'u man lam yuxdith, ama rasuulkoo sameeyey baan arkayoo waana weysada qofka aan weyse jabin.
Marka tajdiidkaa lagu xambaaray buy, lakin ishkaalku waxa weeye tajdiidka laftiisa marka weyse la tajdiidinayo ma hala masaxayn odhanayna mise hala maydho? Dee jamaahiirtii cidina ma laha hala masaxo, waxay leeyihin hala maydho hadday xataa tahay tajdiid. Marka Cali radia allahu tacala canhu ficilkiisani ficil iska khaasa buu ahaa. Xadiidka weliba alfaadiisu siday u badan tahay waxaaba ku suganba inuu wejiga masaxay, uu gacmaha masaxay, uu madaxa masaxay, uu lugaha masaxay. Dee cidtini marka la weysiisanayo wejiga waa la masaxayaa, gacmahana waa la masaxayaana ma jirto. Marka waxaa lagu xambaarayaa masxigani waxay u badan tahay in maydhiga uu khafiif ahaa, maydhi aad u khafiifa inuu maydhay. Walidalik alimaam albayhaqi raximah llahu tacala wa min kibaar almuxadisiin, min kibaar alfuqahaa, xadiidkan markuu soo saaray wuxuu leeyahay Hishaam ibnu Sacdiy, Cabdilcaziiz ibn Maxamed Daraawardi baa sidan yidhi, waxaana khilaafay rag badan oo ay ka mid yihiin Sulaymaan ibni Bilaal iyo Maxamed ibni Cajlaan iyo Warqaa ibni Camr iyo Maxamed ibni Jacfar ibni Abi Kathiir, oo dhammaantood maydhi sheegay isla xadiidkan laftiisa, isla xadiidkan Cali bay maydhi sheegeen. Marka waxaad meeshaa arkaysaa in maadaama uu maydhigii uu khafiif ahaa, lugihiina kabuudda ay ku jireen oo dee maarata kabaha dhexdoodu lagu maydhayey, in markaa ay markaa iska tajawuzeen oo ay masxi ku sheegeen, laakiin markaa maydhi ah. Wain lam yumkin iljamcu, laakiin de mararka qaarkood waxaa iska dhici karta qofku marka aanu maaragtay had iyo jeer waa inu qofku usuul lahaado naska markaa mushkilka ah isaga weji loo raadiyo. Marka naskan masxiga sheegaya wejigii baa la masaxaya, gacmihii baa la masaxaya, waxaa laga yaabaa inuu qofta yidhahdo waa xadiidkii baa ku sugnaataye, waxa weeyaan waa iyaduna waa kayfiyad kaloo jirto iyaduna loo weysiisan karo. Wuduء man lam yuxdithna, mucalliqan halkan waxbuu Sheekh Albani ka soo naqlinaya inuu Sheekh Albani ku xambaaray wuduء man lam yuxdithta ay man lam yujnib, waa kii aan janaabo maaragtay ku dhicin. Marka maxaa meesha ka soo bixiba? Waxaa soo bixi karta haddaanay janaabo ku haynin dee maaragtay iskaba masmasaxo maaragtay wejigii iyo waa Sheekh Albani taban sidaa ma laha, ee wuxuu doonaya isagu inuu yidhahdo xadiidku waxaa lagu xambaarayaa masxu cala khufeynkii oo kale ama masxu cala naclayn, oo laga yaabo isagu de inuu ogol yahay, inuu isagu ogol yahay naclaynka waa dhici kartaa. Kolle jawrabeynka waa ogolaa, laakiin naclaynka ma xasuusto. Ma laha dee sheekhu malayn maayo inuu leeyahay wejiga iyo gacmaha hala masaxe, laakiin lugihii wuxuu leeyahay qofkii aan junub ahayn baa laga hadlayaayo waa masaxaaddii xaqiiqiga ahayd. Waxaa ishkaal haddii masaxaddii xaqiiqi lugaha lagu xambaaro, wejigiina in masaxaad xaqiiqiya lagu xambaaray noqon, gacmihiina masaxaad xaqiiqiya lagu xambaaro, deetana walaa yustabcad inuu qof marka iska yimaado u yidhaahdo tan lafteedu way sugnaatay, xadiidku waa saxiix, wejigana hala masaxo, gacmahana hala masaxo, sidan way bannaan tahay, sidan way bannaan tahay, sidaa uu nebigu u badnaa baana fadli badan in ragga qaarkood iska yidhaahdaan way dhici kartaa, laakiin inuu qofku usuul yeeshaa muhimo. Deetana nas markaa markuu yimaado naskan usuushii sidii ay ahayd khilaafsan, waa inaad isaga tirahdo naskan waa mushkil, wuxuu u baahan yahay tawjiih. Ilaa inta tawjiih loo helayo sidiisaasaa iskaga daynayn oo waxa wey xukun ka qaadan mayno. Wain lam yumkin iljamcu, jamciga hadduu suuro geli waayo baynahumaa bayna alkhaasayni, labadii khaaska in la jamciyo hadday suuro geli weydo, walam yuclam itaariikhu, taariikhdana aan la ogeyn, yutawaqaf fiihima waa laga joogsan ilaa duhuuri murajixin liaxadihima, ilaa inta mid murajixa la helayo. Mithaaluhu tusaalihiisii maa jaa wixii ku yimid annahu sala allahu alay slam in nebiga su'ila la weydiiyey camaa yaxilu lirajuli, ninka maxaa uga bannaan min imra'atihi qofkiisa dumara wahiya xaa'idu, markay xaydka leedahay. Faqaala wuxuu yidhi maa fowqa alizaari, waxa uga bannaan wixii guntiga ka sarreeya. Rawahu Abu Daawuuda, imaamkii Abu Daawuud baa soo saaray iyo keyrkiiba, aduu duruqna waa leeyahay, culamada qaarkoodna waa tasxiixiyeen. Wa jaa anahu qaal, waxaa kaloo yimid inuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam isnacuu kula shay, wax walba yeela, markay dumarku xaydka leeyihiin wax walba ka yeela ila nikaaxa ay ilwadca, galmada mooyaane. Rawaahu Muslimun, Muslim baa warinay. Isnacuu kula shay ila nikaax ay ilwadca, galmada uun iska ilaaliya. Waayahay, kaa horana wixii guntiga ka sarreeya baa kaaga bannaan. Wuxuu yidhi wa min jumlatihi, jumlada wadciga uu kan dambe bannaynayo uu diidaya dheh, wadciga uu kan dambe diidayo ila nikaaxa, galmada uu diidayo waxaa soo hoosgelaya buu yidhi alwad'u fii maa fowqa alizaar, inuu ninkii haweenaydiisii uu uga tago wixii guntiga ka sarreeyey, markaa dee xubinkiisii inuu markaa de waxa weeyaan dhulkeedii jirhkeedii kale uu markaa istimtaac ula aado. Fatacaaradaa fiihi buu yidhi, labadaas halkaasay markaa isku caarideen. Farajaxa bacduhum, culamadii qaarkood waxay rajaxeen ataxriima, xaaraannimo, ixtiyaatan, iyaga oo markaa ixtiyaadka raacaya.
Wa bacduhum barkoodna alxilla, inaan xubinkiisii inuu markaa jirhkeedii kala taataabsiiyo aanay mamnuuc ahayn, iska bannaan tahay, liannahu alaslu fi lmankuuxati, maxaa yeelay iyadaa asal ku ah, yani xilligu, liannahu xilligu xalaalnimadu alaslu fi lmankuuxa, gabadhii la qabay dee isagaa maaragtay waxa weye asal ah. Marka asalkii asalnimadii baan ka ku rajaxaynaa bay yidhahdeen. Sheekhu saasuu u dhigay. Wa hada alkalaam aladi qaalahu mushkilun jiddan. Sheekha hadalkiisa qaabkan labada xadiis u tawjiihiyey ama qaabkan uu maaragtay tacaarudkii u sawiray waa mushkil, walow asxaabulxawaashiga qaarkood ay isku dayayaan inay markaa ay tawjiihan yidhahdaan mayane waa hadalkiisani ishkaal kuma jiro. Hadalka ishkaal baa ku jiro oo ninku wixii izaar guntiga ka sarreeya inuu ku istimtaacayo siduu doono ka yeelayo cidina ma diidin, waa xalaal itifaaqan, ama xubinkiisa hawla tago ama muxuu ahaaye sida kaleba gacmihiisa hawla tage, istimtaacii fowqa alizaarka ahaa Imaamu Nawawi ayaaba de itifaaqu ahlilcilmi soo naqlinaya. Marka waxay ahayd sheekhu inuu yidhaahdo labada xadiis waxay isku caaridayaan, kani galmadii keliyuu diiday, kaasina wuxuu yidhi fowqa alizaar baad ku istimtaaci karaysaa. Galmaduna dee markii la itlaaqo waa wixii farjiga ka dhaca, maaragtay xubinkiibaa meel kale la taabsiiyey. Fuqahadu mararka qaarkood waa iskaga maaragtay isticmaalaan oo waxa weye fain wati'aha fiimaa duuna alfarji way yidhahdaan, in wati'ahaa fiimaa duuna alfarji, oo yani xubinkiisii uu markaa waxa weeye meeshaasi geeyo weeye, way isticmaalaan. Laakiin de waa istimtaacaadkaa kale uu soo gelayaay, wadigii xaqiiqiga ahaa ma aha. Haddaba waxay labada nas isku khilaafsan yihiin halkaa ma ahee, labada nas intay isku khilaafsan yihin waxa weeye wixii izaarka ka sokeeya een jimaac ahayn, maa duuna alizaar. Marka waxa weeye fatacaaradaa fi listimtaaci bimaa duuna alizaar, wixii izaarka guntiga ka hooseeya istimtaaca lagu istimtaacayo bay ku tacaarudeen, ee maa fowqa alizaar kumay tacaarudin. Wadciguna waa galmadii weey. Markaa de waa in sidaa markaa loo sawiro. Markii haddaba sidaa loo sawiro, haddaba halkee la rajaxaya? Wixii markaa guntiga ka hooseeyey, xuduntiiyo jilibka intii u dhaxaysay, galmadii marka laga tago istimtaacii kale ma bannaan yahay mise ma bannaana? Halkaasay labada nas isku markaa caaridayaan. Marka dee qaarkoodna ha rajaxaan, culamadii qaarkood waxay rajaxeen taxriim, oo shaaficiyadii oo kale iyo dee iyagu xurmay arkayaan inaan arrintaasi bannaanayn, iyo de jumhuurkiiba taqriiban, xanafiyadii iyo maalikiyadii iyo shaaficiyadiiba ma ogola wixii markaa maa bayna asurati waarukba in lagu istimtaaca ma ogola, iyagoo xadiidkaa hore qaadanaya. Kan dambana markaa ka hore waa mafhuume la soco, maa fowqa alizaar waa mafhuum, ilan maa duuna alizaar mafhuum baa, mafhuumka ayaa markaa xarimaya. Laakiin iminka maxaa xalaalay, maxaa iiga xalaala buu yidhi, markaasaa la yidhi wixii ka sarreeya guntiga, lagama hadal wixii guntiga ka hooseeya, lakin waxaa la fahmayaa dee in markaa wixii guntiga ka hooseeya isagu uu xaaraan yahay. Lakiin xanafiyadu maadaama ay jumhuurka la socdaan maanta, mafhuumkana dee iyagu aanay qaadanin, mafhuumka ma qaataan oo mafhuumka inu xujaya uma arkaan, haddana halkan waa ina waafaqeen. Markaasay meeshan mafhuumba maaha bay yidhahdeen. Oo maxaa dhacay seen mafhuum u ahayn? Waxay yidhahdeen nebiga waxaa la weydiiyey maxaa xalaala, markaa markuu yidhi intaa macnaheedu waxa weeye wax alliyaalo wixii xalaal ahaa gebigiisuba waaba intaa un. Taa marka waxay soo qadareen marka jamiicu maa yaxilu laka, oo waxay yidhahdeen maadani waxay ahayd cumuum, ila waa istifaamiye soo ma ama mawsuulaba dhe, maa yaxilu haddaynu maa yaxilu baa la yidhi, haddaynu dhahno maa yaxilu lirajuli min imra'atihi, istifaamiye haddaynu saa uga dhigno waxay noqonaysaa oo yani hadalkii saxaabigu sidaa ahaa istifaamiya noqonaysaa, waa caam. Ama aynu idhaahnaba maarata rasuulka ilahi as'aluka camaa yaxilu lirajuli min imra'atihi, markaana mawsuulay noqonaysaa, markaana waa caam bay yidhahdeen. Markaa jawaabtiina waa inay xalaashii oo dhan caam yeesho oo jamiicu maa yaxilu bay markaa weeyaan bay yidhahdeen. Jawaabtan qiyaasteedu marka taqdiirkeedu jamiicu maa yaxilu lirajuli maa fowqa alizaari. Markaa taasina dee waxa weeyaan jamiicudii ayaaba dee nasku abay yidhahdeen in markaa tani aanay markaa xaaraan ahaynoo markaa inaanay xalaal ahayn. Marka halkaas iyaguna mafhuumnimadii inay kaga yar fakadaan ay isku dayeen, laakiin waa mafhuume say doonaan ba iyagu ha u tuujiyaane, maa duuna alizaarida mafhuum baa laga qaatay. Isnacuu kula shayin ila nikaaxna mantuuq baa laga qaatay, in waci wixii aan ahayn uu bannaan yaho kula shayin baa layihi, waa mantuuq wey. Saas awgeed Imaamu Nawawi iyo iyagu waxay raacayaan xalaalnimada markii galmada laga soo tago Inay bannaantay waana madhabka Axmed, waana weji markaa dee shaaficiyada ah oo Nawawiye markaa uu doorto. Jumhuurku laakiin waa sidaa kale oo iyagu xagga ixtiyaadka ayay mareen. Dabcan axaadiistiina de way ku xoojinayaan. Kaana ya'murunii faataziru, sida ay muxadisiintu u soo wariyeen, inkastoo luqawiyiintu ku haystaan ay faataziru dhaha leeyihiin. Faataziru waa laxni bay leeyihiin, faataziru dhaha qolyaha qaarkood oo u tawjiihiyena waa jiraan. Marka yani wuu ifari jirayoo gunti baan xidhan jiray, markaasuu deetana fa yubaashirunii. Markaa gunti baan xidhan jiray, de waa kaasoo rasuulka Ilahi ba alayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan wixii guntiga ka sarreeyey ayuunbay markaa mubaasharadiisu ka dhacaysay bay leeyihiin. Ma banaana markaa wixii guntiga ka hooseeya. Wa in culima taariikhu, taarikhda haddii la ogaado oo haddii taarikhda la og yahayna, nusikha almutaqadim, mutaqadimkaa la naskhin, bilmutaakhiri, oo mutaakhirkaa lagu naskhin oo naasikh noqon, kamaa taqadama, saynu ku soo aragnay fii xadiidi ziyaarati alqubuur, xadiidkii ziyaarati alqubuurka sheegi. Wain kaana axaduhumaa caaman, hadduu midkood caam yahay, walaakharu khaasan, ka kalena khaas yahay, fayukhasu lcaamu bilkhaasi. Taasi waa sahlan tahay. Dee waxa weeyaan dalaalada uu khaasku tusinayo qaybtan isagu uu sheegayo baa ka xoog badan dalaalada uu caamku isla intaa sheegayo. Ka takhsiisi xadiidi saxiixayni, sida markaa khasiisaadda la khasiisayo xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa, fii maa saqat isamaau alcushru, cirku wixii uu waraabiyo cushri baa laga bixinaya. Bixadiithihima baa lagu khasisayey, laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa. Jamaahiirtu saasay qabeen, kamaa taqadama, saynu markaa soo aragnayoo dee waxa weyan takhsiis un bay noqono. Kani fii ma saqat isamaau alcushru, wixii cirku waraabiyo cushri baa ka waajibay. Wuxuu shamlinayaa 5 wisqi wixii ka yar iyo wixii ka badan. Kanna laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, wixii shan ka yar sadaqad laguma le buu leey. Markaa shan wixii ka yar dalaalada uu kani tusinayo iyo dalaalada uu kaa caamkii tusinayo, dee dalaalada kanaa ka xoog badan, waayo kani wax kaleba kama hadlaya, intaasunbuu ka hadlaya. Kaasina wixii cirku uu waraabiyuu ka hadlaya. Dee wixii cirku uu waraabiyaa wax 5 wisqi gaadhiyo waxaan gaadhinba way leeyihiine, talow ma in gaaraa loola jeedaa mise waxoo dhan baa loola jeedaaba ixtimaala. Kan laakiin taasi ka suuragal ma ah. Waxaan ka suuragalahayn in la yidhaahdo ma wixii aan 5 wisqi gaadhin baa loola jeedaa mise wax kale, halkan suuragal maaha. Baynamaa kaa hore ay suuragal tahay ma wixii 5 wisqi gaadhay ka badan baa laga hadlayaa mise wixii mise waxoo dhanba. Su-aashaasi ka hore way gelaysaa, lakiin ka dambe ma gelayso. Saas awgeed ayaa markaa kan la hormarinaya. Wain kaana kullu waaxidin minhuma caaman min wajhin wa khaasan min wajhin, haddii labada mid waliba dhinacna caam ka yahay dhinacna khaas ka yahay, fa yukhasu, waa la khasisi, cumuumu kulli waaxidin, mid walba cumuumkiisa oo minhum ayaga ka mid a ayaa bikhusuusi alaakhari, ka kale khusuuskiisa markaa waxa weeyaan wax lagaga dhimi oo lagu khasisi. Bian yumkina dalika, wadalika musawarun bian yumkina dalika. Dee taasi waxay markaas lagu suuraynayaa in arrintaasi ay suuragal noqoto. Yani waxa weye waa hadday suuragal tahay. In amkana daalika, hadday arrintaasi ay suuragal tahay wey. Haddaanay laakiin suuragal ahayn, waana sida loo badan yahay, siday nusuusta u badan tahay, nusuusta caam khaas min wejigu siday u badan yihiin, jamcigii suuragal maaha. Laakiin hadday suuragal noqoto in mid walba ka kale lagu khasiso, lagu dabro, waa la isku dabraya. Tusaalihii isagaa bixin doona. Mithaalu xadiidu Abi Daawuuda wagayrihi, xadiidka Abu Daawud iyo keyrkii ay wariyeen weeye, idaa balaga almaau qulatayni fainahu laa yanjusu, haddii biyihii ay qulatayn gaadhaan ma nijaasoobaan. Xadiidkaasi muxuu ka hadlayaa? Biyihii gaadhay qulatayn, kama hadlin biyihii aan qulatayn gaadhin, isagu kama hadlina, wuxuu ka hadlay biyihii qulatayn gaadhay in aanay nijaasoobaynin. Mafhuumkiisuna wuxuu ka hadlay biyihii qulatayn ka yari inay nijaasoobayaan ayaa mafhuumkiisiina noqday. Marka mantuuqiisii waa maa fowqa alqulatayn laa yanjus, waliba waa mutlaqanoo mutagayir iyo hayru mutagayir muu kala saarin. Mafhuumkiisuna waa maa duuna alqulataynoo waa yanjus, isaguna waa tagayara aw lam yatagayar wey. Maca xadiidi marka aad raacisood garab dhigtood ku qabato xadiidkii Ibni Maaje iyo wakayri ay wariyeen oo ahaa almaau laa yunajisuhu shayun, biyaha wax nijaaseeyaaba ma jiro, ilaa maa halaba calaa riixihi wa dacmihi wa lownihi, wixii bedela mooyaane. Biyaha waxba ma nijaaseeyaan wixii bedela mooyaane. Isagu biyuhu ka hadlay waa biyaha intee gaadhay? Waa caam, qulatayn iyo duuna alqulataynba wuu ka hadlaya. Nijaasoo dhan wuu ka anfiyey, Kii mutagayirkaa mooyaane. Kii mutagayirkaa muxuu u sugay? Kii mutagayirkaa nijaasuu u sugay, ama qulatayn ha ka yaraado ama ha ka badnaade. Falawalu, xadiidka hore, khaasun wuxuu khaas ku yahay bilqulatayni, qulataynkii ayuu khaas ku yahay, mantuuqiisu wey. Caamun, caamna wuu ku yahay fi lmutagayiri wagayrihi, mutagayir iyo gayrkiiba caam buu ku yahayo. Biyihi hadday qulatayn gaarhaan maba nijaasoobayaan baa laga fahmaya, xataa hadday isbedelaan. Wathaani, kan dambe, khaasun fi lmutagayiri, wuxuu nijaasada uu sheegay waxay ku sugan tahay uun wixii isbedelay, wixii isbedelay khaas buu ku yahay. Oo kii isbedelaa inuu nijaasoobayo waa sheegay, si gaaro ayuu u sheegay. Caamun fi lqulatayni wamaa duunahuma laa yunajisu almaau laa yunajisuda hore xagga cumuumka uu ka wataana qulatayn iyo hayrulqulataynba waa ka hadlaya. Marka qulatayn iyo hayrulqulataynba isagu wuxuu leey ma nijaasoobaan haddaanay isbedelin, hadday isbedelaan unbay nijaasoobaan. Marka wixii isbedelay ama qulatayn ha noqdo ama yaanu noqon waa nijaas buu u xukumay. Wixii aan isbedelinna ama qulatayn ha noqdaan ama yaanay noqonina tahaaru u xukumay. Marka isaga khusuuskiisu waa kala saaridda uu kala saaray mutagayir iyo hayru mutagayir. Ka hore khusuuskiisuna waa kala saaridda uu kala saaray qulatayn iyo hayrulqulatayn. Marka kaasina xagga qadarka ayuu khaas ka yahay, kana xaggii sifada ayuu khaas ka yahay. Kaasi wuxuu caam ka yahay xaggii sifada oo isbeddel iyo isbeddel la'aan kama hadlayo. Kana wuxuu caam ka yahay xaggii qadarka. Waaye fakhusa waa la khasisay buu yidhi cumuumul awali, ka hore cumuumkiisii oo xaggii sifada ahaa, tagayur iyo hayru mutagayir aan kala saarayn, waa la khasisayoo bikhusuusi thaani, kan dambe khusuuskiisii ahaa mutagayirku inuu nijaas yahay baa lagu khasisayoo waxaa la yidhi dee qulataynku ma nijaasoobaan ha la yidhaahdee. Halkaasi waxay ixtimaalaysay in mutagayir iyo hayru mutagayirba la sheegayo, laakiin kan khaaska ah baa wuxuu sheegay mutagayirkii inuu nijaas yahay. Ku qaba marka waxaad tidhahdaa idaa balaga almaau qulatayni fainahu laa yanjusu maa lam yatagayar dha. Marka maa lam yatagayar isaga saa horta u khasis. Waayay fakhusa waa la khasisay buu yidhi cumuumul awali, ka hore cumuumkiisii, bikhusuusi thaani, kan dambe khusuuskiisii baa lagu khasisay, xataa yuxkamu, ilaa iyo oo la xukumayo, xatada ibtidaayaba ka dhigo, biana alqulatayni, in qulataynku tanjusu ay nijaasoobi bitagayuri markay isbeddesho. Wakhusa waa la khasisay cumuumu thaani, kan dambe cumuumkiisii oo ahaa qulatayn iyo hayrulqulatayn, bikhusuusi alawali, ka hore khusuuskiisiiyo ahaa waxa aan nijaasoobayni inay yihiin wixii qulatayn ka badan, xataa yuxkamu, ilaa iyoo la xukumayaba, bianna maa duuna alqulatayni, in wixii qulataynka ka yari yanjusu iska nijaasoobayo wain lam yatagayar. Marka dee halka hore waabaynu odhan karaynaa waa manduuqiyo manduuq, laakiin halkan dambe ka hore idaa balaga almaau qulatayn fa inahu laa yanjusu miyuu ka hadlay wixii maa duuna alqulatayna? Manduuqu kama hadal, laakiin mafhuumkaa ka hadlay. Marka kaa hore mafhuumkiisii baa waxaa lagu khasisayaa kan dambe manduuqiisa, kan dambe manduuqiisa oo caama baa waxaa khasisaya ka hore mafhuumkiisa oo khaas ah. Saasay markaa waa manduuqiyo mafhuum la isku khasisayo. Qolyo kalena waxay odhanayaan waa manduuqiyo mafhuum aad manduuqa horreysiisaan, maxaabad maaragtay takhsiiska kala doonaysaan? Waa manduuqe kaa hore waa laga fahmayuun, laakiin kanaa kuu sheegay in waxa weeyaan kuwaa laftoodu aanay nijaasoobaynin. Waxaa markaa tusaale kale lagu bixin karayaa xaggii ribada, markii alطacaamu biacaami milan bimilin la yidhi, wixii raashina kolkaad isku iibsanaysaan waa inay isleekaadaan. Halkaa shaaficiyadu cilladii bay ka qaateenoo cillada ribowigu waa ucmi, way ka fahmeen halkaa afartan cilladoodu inay ucmi tahay. Xadiid kaloo Tirmidi uu warinayo baa waxaa ku jiray wakadalika almiisaanu, miisaankii waa saasoo wixii markaa miisaan gala markii la isku iibinayo waa in milan bimilin uu noqdo. Halkaana cillo kalaa ka soo baxday ay xanafiyadii qaateen iyo xanaabilada iyo oo ah alwasnu walkaylu, cilladu inay tahay wasniga iyo kaylka iyo arrimaha ay tahay ee aanay tucmiga ahayn. Haddaad markaa tidhahdo haddaynu labada iskuba khasisno maxaa diidaya? Kan cillada tucmi buu sheegay sow maaha? Waa cillo caama oo wax kastoo tucmi laga helay In markaa uu ribow yahay bay sheegaysa. Kana miisaano wax kastoo wasni laga helay ama kayl laga helay inuu yahay, waxay sheegaysaa inuu yahay ribowi. Haddaynu iskuba khasisna ka warro, aynu idhaahno aلطcm bisharti alwasni ama alwasnu bisharti ucmi, bisharti kownihi maطcuuman, oo mid walba cumuumkiisa maطcuum oo dhan buu kana u sugayaa ribowinimo, kana makiiloo dhan ama mawsuun oo dhan buu u sugayaa ribowinimo. Mid walba ka kale ku khaaso ku takhsiisiyo, waxaad tidhaahdaa almaطcuumu almawsuun. Waxay ribadii gelaysaa maطcuumka mawsuunka ah ama maطcuumka makiilka ah. Dabcan waa markii laga yimaado dahabkiiyo fidadii iyaga ciladooda ay wax kalaba tahayoo thamaniye iyo xagga iyaga loola kacayo. Laakiin markii labadan cilo la qaato, labadan cilo waa laysku dabrayaayo, mid walba ka kale cumuumkiisa waa lagu khasisayaayo. Waxa weeye dacaamkii mawsuunka ahaa ama mawsuunkii dacaamka ahaa, sidaa isugu khasis mid walba oo waxa weye deetana ha noqoto ribadii waxay gashaa almaطcuum almuqadar bikaylin aw wasnin. Waana qowlkii qadiimka ahaa ee Shaafici. Waxaan filayaa Saciid ibn Musayib laftiisana qowlka laga soo guurinayay inuu yahay, Ibnu Taymiye iyona waa qowlka ay u nusreeyaan, waana qowl ay isugu tegeysa jamaahiirta. Jamaahiirtu intaa waa isla ogoshay, almakiil, almaطcuum almakiil ama almaطcuum almawsuun. Afarta madhabo way isla qirayaan kaasi inuu noqonayo ribowi. Ee waxay isku haysanayaanuun waa markii labadii ay kala baxaan, ee ama tucmigii uu gaar u baxo iyo idikhaarkii wixii maalikiyada sheegayeen oo dee isaga tucmi aan ka marnayn iyo ikhtiyaadkii, ama kaylkii iyo wasnigii uu gaar u baxo, markaasunbay isqabsanayaan. Markaa laakiin labadii la wada helo, afartii madhabba waa isla soconayaanoo de waxa weeyaan markaa labadii xadiidna waaba la isku waafajin karaya. Fain lam yumkin, haddaanay suuragalahayn, takhsiisu cumuumi kullin minhuma, in mid walba cumuumkiisii la khasiso oo bikhusuusi alaakhari, ka kale khusuuskiisii lagu khasiso, ixtiija ila tarjiix, waxaa loo baahanayaa in la kala rajaxo, si kale male, baynahuma, labadoodii in la kala rajaxo, fii ma tacaaradaa fiih, waxaana isku qabsadeen in dee lagu kala rajaxo oo mid la qaato kii kalena markaa laga taga ayay noqonaysaa. Mithaaluhu, tusaalihiisu, xadiisu lbukhaariy, xadiidkii Bukhaari: man badela diinahu faqtuluuhu, qofka diintiisa bedela hala dilo. Man waa min alfaad alcumuum, wayna soo martay. Wa xadiisu saxiixayn annahu sal slam nahaa can qatli الnisaa, dumarkii in la diluu nebigu diiday, isagu laftiisuna waa fi saxiixayn. Waay annisaana de waa ismu jinsi alina gashay, waa cumuum isaguna, dumar yaan la dilin iyo kii diintiisa bedelaha la dilo. Haddaba falawalu caamun fi rijaali waannisaai, ka hore rag iyo dumarba wax alle wixii diinta bedela hala diluu leeyahay, khaasun biahli ridda, laakiin wuxuu ka hadlayaa waa ciddii ridowday, xaggaasuu khusuus ka yahay, khusuus ka gelaya. Wathaani, kan dambana, khaasun binisa, horta dumar unbuu ka hadlaya, ragba ka hadli maayo, oo xaggaa khusuus baa kaga jira. Caamun fi lxarbiyaati walmurtadaati, wuxuuna caam ku yahay tii ridowday iyo tii markaa waxa weeyaan dagaalka lagula jirayba, xagga lafdiga markaynu ka eegno. Fatacaaradaa, waxay labadii isku qabanayaan fi lmurtadati, tii ridowday, hal tuqtalu aw laa, ma la dilaya mise lama dilayo? Markaad saasoo kale isugu tidhaahdid, mid waliba masaaxo isagii u gaara, daa'ire isagii qayb u gaara, daa'iradiisii, daa'iradii maalan man bedela diinahu faqtulu, murtadkii waa daa'iradaa weyno, waxaa ku dhex jira rag iyo dumar iyo wax badan baa ku jira, soo ma? Daa'iradan kale ee muxuu ahaaye dumarka markii la yidhaahdana dee wax badan baa ku jira, muslimiin baa ku jirta, waxa weeyaan murtadaad baa ku jiraya, xarbiyaad baa ku jiraya, waa daa'iratu nisaa, wa hunaa daa'iratu ahli ridda. Marka de labadii xadiis waxay wadaagayaan gabadhii murtadada ahayd, waayo gabadhii aan murtadada ahayn daa'iradan ahlu riddaha ma gelayso, wixii ahlu ridda ahaa ee aan dumar ahayn daa'iradii dumarka ma gelayo. Marka halka laysku qabsanaya waa gabadh murtadad ah, maxaa laga yeelaya? Deetana xanafiga xaggaasuu booday, isagu wuxuu yidhi naha can qatli nisaa baa la qabsanaya buu, xadiidkaa saxiixaynka ku jira baa la qabanaya, naagtii ridowday lama dilaya buu, nabigaa diiday in dumar la dilo. Jamaahiirtiina waxay yidhaahdeen mayane e qofkii diintiisa bedela waa la dilaya. Qolo waliba markaa tarjiix bay raadsatay. Deetana jamaahiirtu waxay raadsanayaan oo tarjiixii u raadsanayaan, waxay leeyihiin naha can qatli nisaa'i sababbaabay ku soo aroortay. Asalku ha ahaada maaragtay alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuus ha ahaadee, laakiin maadaama maanta nas kale wixii caaridayaa uu jiro, naskaa kale ayaa nagu beeraya shaki ah in arrintani ay tahay Arrin u gaar ah dumarkii markaa xarbiyaadka oo laga hadlayo dumarka gaalada ha dilina ee ragga un laaya, halkaasaan markaa ku khasisaynaa bay yidhahdeen. Saasay markaa iyagu mareen. Dhinac kalena way eegeenoo naha can qatli nisaa qisaastii ka warrama bay yidhahdeen. Hadday naagtii dumar disho ma la dilaya ama ay ragba disho? Haayo, waa la dilaya. Idan naha can qatli nisaa laysa calaa cumuumihi bay yidhahdeen. Naha can qatli nisaa'idu laysa calaa cumuumihi. Ama man bedela diinahu faqtuluhu, annaga Xanafiya weli halkii bay noo taaganta, wax alle waxaanu ka soo reebaynaa ma jiro. Dee markaa xaggaasay markaa jumhuurka iyagu mareen. Xanafiyaduna iyagu laftooda ma sahlane, iiraadaad iyo waxbay intaas soo aroorinayaanoo kolley mutawalaadka ayaa lagu arki doonaa insha Allahu tacaala sida ay iyaguna xujadoodu ay tahay iyo qaabkii markaa ay naskoodan u difaacdeen. Marka aad iyo aad bay u badan tahay nusuusta dhinacna caamka ka ah, dhinacna khaaska ka ah, waana meelaha ijtihaadka u baahan weeyi ee waxa weeyaan culamada malakadooda iyo aqoontoodu siday u xeel dheer tahay ay markaa ku soo baxdo. Kolley dee halkan tusaale un baa loo keenaya, marka kutubtii fiqiga la dhex gale, takhriij alfuruuc cala alusuul la gaaro, markaasaa waxa weeyaan masaa'il fara badan oo furuuciya la arki doonaa insha Allahu tacaala oo arrintani ay gelayso. Maanta intaasaynu ku joojin doonaa. Wasala Allah wasalam cala nabiyina Maxamed, wallahu aclam. Ya maxay tahay? Hal taraka nabi sal slam? Halkaas ma cadda dee su-aashaasi. هل ما ترك النبي صلى الله عليه وسلم حجة وسنة كما أن فعله صلى الله عليه وسلم حجة؟ ما هو ضابط السنة التركية؟ وما الفرق بينها وبين البدعة؟ كيف ترون كتاب قواعد معرفة البدع البدعة الإضافية؟ قوله تعالى قد نرى تقلب وجهك في السماء، الآية يدل على أنه كان للمسلمين قبلة قبل الكعبة. Su-aashan hore tarkiga nebiga, labada su-aalood hore way isgelayaanuune. Wixii nebigu uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam, haddii ay caddaato in uu rasuulku tarkiga u qastay, dhib ma laha oo waa la xujaysanaya. Lakin ishkaalku waxa weeye, ma wixii uu ka tegey unba xuja, markii ay caddaato aynu fahanno in tarkigu uu maqsuud ahaa? Halkaasaa markaa hawshu ay ka jirta. Marka tarkigii maqsuudka ahaa weeyi inuu markaa maqsuud yahay baa la isku qabsanaya. Mid wuxuu odhanaya tarkigani waa maqsuud, midna wuxuu odhanaya culamadii tarkigani maqsuud ma ahayn. Oo markaa wax kastoo nebigu uu ka tegey calayhi salaatu wasalaam dee lama odhan karayo cidina may odhanin. Wax kastoo nebigu aanu samayn lama samayn kara, cidina may odhanin. Haddii saas la yidhahdo, waxay noqonaysaa nusuustii caamka ahayd in cumuumkoodii laga tago. Laakiin meelaha qaarkood cidda tiri tarkigu xataa tarkigan maaragtay sunna tarkiya, sida Ibnuqayim iyo raxmatullahi caleyh iyo keyrkiiba, iyaga laftoodu masaa'il gaara unbay ka hadlaan. Laakiin haddii la yidhahdo wax alle wixii nebigu uu ka tegey baa laga tago, dee nebigu waxyaalo fara badanoo magaalooyinkii aanu gelin ka warran, waxaa la odhanaya la geli maayo. Meeshii aanu ku tukan xataa haddaad tirada may waa cibaadaan sheegaya, goobtii aanu ku tukan, Madiine oo deganaa baanu intaasoo meelood ku tukan. Marka de waxa weeye waxaa la odhanaya mar haddaanu nebigii ku tukanin halkan lagu tukan maayo, wajucilat liya alardu masjidan wa tahuuran waa laga tegayaa maya. Marka layskama odhan karo un si guud wixii nebigu uu ka tegoo dhami waa matruuk, laakiin waa inay caddaato in nebigu waxan uu ujeeddo uga tegey oo uu ogaan uga tegey, isagoo markaa waxa weeyaan sababtii uu samayn lahaa iyo wixii oo dham iyo arrintii looguba yeedhay oo samee la yidhi inuu ka tegey, isagoo uga tegaya in ka tegiddaasi uu ku cibaadaysanayo calayhi salaatu wasalaam. Ujeeddo tacabud iyo taqarub inuu uga tegey waa in la ogaado, markaasunbaa la xujaysan karaya. Kitaabka Qawaacid Macrifat Albidac, shaykhuna Maxamed Xusein Aljizani, waa kitaab dee fiican oo sheekhu raxmat ullahi caleyh uu ku dadaalay, laakiin de waxaad ogaataa wuxuu kitaab usuula. Qawaacid Macrifat Albidac ha ahaato, bidcada qayb badan oo ka mid a usuulkiibay dee calaaqa la leedahay. Marka wax sheekh bidca ku sheegay, mid kalena sunne ku sheegaya, wax iska caadi oo abiiciya weeyi. Qawaacid Macrifat Albidac sheekhu inta badan wuxuu ku socday ariiqada Ibnulqayim iyo Shaatibi iyo Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo oo madhabta Maalikiyada u dhow, xataa Xanaabilada ka yar durugsan, oo yani waxyaala Xanaabiladii ay samaynayaan ay sunno ka dhigayaan ayaa haddii Qawaacidu Macrifat Albidc la qaato bidca noqonaysa. Shaaficiyada hadalkeeda badaa goor horaa la kala holeelay. Marka Wixii waxay ku salaysantahay ijtihaadkii baa kala duwan, fuqahada ijtihaadkoodii baa kala duwan. Bidcadana looma samayn karo qawaacid dhammaan wax alle wixii bidca ahayd oo dhami ay soo hoosgelayso oo mutafaqa looma samayn karayo. Laakiin yani waxa weeyi bidac gaaroo laysla ogol yahay inay bidco tahay waa loo samayn karaya, inta qaacida waa loo samayn karaya. Laakiin intan khilaafiga dee ijtihaadkii baa ku kala duwana, sidaad u odhan karaysaa markaa wadaadkii ijtihaadkiisa uu sidaa ahaana qaacidadii sidan u dhigaya, ila waa qaacidadan usuulkoo kale un. Kii ijtihaadkiisu ah waxaan inaanay bidco gelayna, dee bidcadii halkaa uu ka duwaya, tacriifkii bidcada waa weecinaya, mid walba halkii ijtihaadkiisa uu la maray ayuu tacriifkii bidcada marinaya, dawaabidii iyo qawaaciddiina halkaasuu marinaya. هل قوله تعالى قد نرى تقلب وجهك في السماء لا الآية يدل على أنه كان المسلمين قبل قبلة قبل الكعبة؟ يعني كعبة كهر مسلمين إنay qiblo lahaayeen, dee qiblo way lahaayeen muslimiintu, axaadiistuna waa sheegtayba taas iyadu wax markaa hadal uu ku jira maaha. Wuxuu leeyahay dumarkii aan la dilayn almucaskaraat, yani dumarkii askartaa miya iyadu way ku dilay taa, iyadu waa la dilaya taa, cidina may odhan hala daayey. Waxaa laga hadlayaa yani dumarkii la qabtay ama maarata aan dagaalamaynin miyaa la dilaya mise waa la daynaya? Tan iyadu malaha waa iska fiqi baan u malaynaya. Shaksun ishtaraa shay-an waqultu lahu qiimatu shay 60 dolaara walakin aziidu calayka 20 dolaar, hal tajuuzu hadihi almas'ala? Yani qof igu yidhi shay baan doonaya inaan iibsado, qiimihiisu 60 yahay, 20 baan se kuu kordhinaya, miya? Ma muraabaxadan bangiyadu samaynaya mise wax kale? Ya calaa kulli xaal de waaba iska masale fiqihoo fatwo caadiya isaga baahane, waanu si gaaraan isku arki karnaa qofka markaa si uu fahamsiiyo, kadibna haddii ay markaa wax ka muuqdaan insha Allahu tacala waan ugu jawaabi doonaa. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.